Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 10aad ee ka mida min sharxi caqiida alasbahaniya aw alasbahaniya. Hadalkii Shekhulislaam Ibnu Taymiya noo dambeeyey ku saabsanaa towxiid rububiya, wuxuu ka soo hadlay towxiid alasmaa wasifaat aw towxiid alqowliya alcilmiya, waxaad sheegtaanba waynu soo maray. Towxiidkii rububiyada ayaa u dambeeyey oo qaybtii labaad abuu sheekhu ka hadlayay. Wuxuuna fangelin doonaa towxiid aluluhiya, oo wuxuu sheegi doonaa in adilada ay mutakalimiin u daliishadeen towxiid arububiya ay sidoo kale taabanayso towxiid aluluhiya. Marka maanta daliilkii aad kugu dhib badnaa, daliilu tamaanuc loo yaqaanay, buu sheekhu sharxi doonaa si kutubtiisa kale ka yar faahfaahsan, xoogowna ka tacqidsan. Daliilka meeshuu aad ugu faahfaahiyey waa kitaabkiisa Daru Tacaarud Alcaqli walnaql. Sidoo kale Minhaaj Sunna asna aad buu ugu sharxaa, aad buu daliilkaas ugu sharxaa, ku faahfaahiyaa. Daru Tacaarud Alcaqli walnaql waxaad ka fiirin kartaan daliilka isaga ah mujaladka sagaalaad, 364. Wuxuu kaloo ku faahfaahshay Minhaaj Sunnaha mujaladka saddexaad, 319. Wuxuu kaloo ku sharxaa Majmuuc Almasaa'il mujaladka lixaad, majmuucada lixaadna iyadna baxdi dheer oo daliilu tamaanuc uu ku sharxayaa ku jiro, weliba uu ku caddaynayo laba khata oo ay galeen mutakalimiintu aayaddaas markay sharxayeen, aayaat alambiyaa ay sharxayeen ayuu ku sharxayaa. Kutubtiisoo dhan buu sheekhu waa ku soo celceliyaa. Waxaa kugu filan aya kitaab uu sheekhu leeyahay oo ku saabsan mabxad kalaami ama caqiida ku saabsan inaad faarisiisa qaado ood fiirso aayadaha Qur-aanka uu keenayo, kadibna aad daba gasho saddexda aayadood ee daliilkan ku saabsanaa. Saddex aayadood baa daliilkan ku saabsan: Suuratu Israa, Suuratu Alambiyaa iyo Suuratu Lmu'minuun. Saddexa meelood buu ku soo noqdaa Qur-aanka. Qul low kaana macahu aalihatun kama yaquuluun idan labtaguu ila di carshi sabiila, oo Suuratu Israa ah, iyo Suuratu Alambiyaa, low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata fasubxaana Allahi rabi alcarshi cama yasifuun, iyo Suuratu Lmu'minuun, ma ittakhada Allahu min waladin wma kana macahu min ilahin ida ladahaba kulu ilahin bima khalaq walacalaa bacdum cala bacdin subxaana Allahi cama yasifuun caalim alghaybi washahaadati fatacaala cama yushrikuun. Saddexdaa aayadood weeye. Aayadda marka saddexda aayad mid ka mid ah inaad faarista aayadaha Qur-aan ka fiirsaa kugu filan, saad baxdi dheer oo qiimo badan oo kuu sharxa macluumaadka ku jira caqiida alasfahaaniya aad ooga heshood u kaalmaysato. Markaynu warka soo gaabinno, daliilu tamaanuc iyo aayad iyo waa baxdi dheer inaad dareerisaan baan rabo, hadhow aniga lagu soo celinin. Usuushiisa in laisla fahman baa ka horeysa. Marka hore usuushiisa waa daliilu tamaanuc ama daliilkan xoogga badan yaquumu calaa usus, yaquumu calaa usus daruuriya, usus daruuriya ayuu ku istaagayaa. Asaaska koobaad, axadka Rabbi la yidhaahdo waa axad leh qudra mustaqila, qudra mustaqila ayuu leeyahay. Qudradiisu laa taftaqir ilaa hayrihi, awooddiisuna wuxuu ka helayaa, waxay ka imanaysa qudradu min nafsihi wa daatihi wa hayru mutawaqifatin ilaa sababin khaarijin canhu. Axadka Rabbi la yidhahdo waa qaadirun binafsihi, annagoon ka wadna qudradaa kama kasbanhayo shay asagaa ka baxsan, waxay ku xidhan tahayna ma jiro, wuxuu u baahan tahayna ma jiro ka ahayn daatadiisa. Alrabu waa qaadirun binafsihi, qudratuhu waa hayru mutawaqifatin calaa hayrihi, hayru muftaqiratin ilaa hayrihi. Idan haddii qudradii Rabbigii ay axad kale ku xidhanto muraadkiisa ama ujeeddadiisa ama shay kaleba uu saameeyo oo ka baxsan daatu Rabbi, haddii qudra lama yidhaahdo, axadkaana qaadir ma aha, Rabbina ma noqon karo. Idan labadan Rabbi ima an yatafiqa aw yakhtalifa. Cinda alitifaaqi wa cinda alikhtilaaf mid walba qudradiisu waxay u baahanaysaa kaka ilaa hayrihi, midkoodan Rabbi ma noqon karo. Idan waa asaas muhiima. Alrabu waa qaadirun binafsihi, hayru muftaqirin ilaa hayrihi, laa yata'ahar walaa tata'ahar qudratuhu biamrin khaarijin can nafsihi. Aya ta'hiir khaariji ah hadduu yimaado ama shay kale uu wax kaga xidhmo.
Shaygaasi waa maxay? Axadkaa rabbi ma aha, qudradun qudra taama mustaqila ma aha, cajzi baa laazimaya, cajzi baa laazimaya. Asaaska labaad ee muhiimka waxaa weeye cinda tamaanuci waxaa laazimaya cadamu alficli walmafcuulaat. Cinda alijtimaaci walitifaaqna waxaa laazimaya alcajzu fi kulli minhuma. Asaaskaana iska qabso. Labada rabbi ee low kaana fiihima aaliha la leeyahay ama la qadaray, ima an yakhtalifa faaraada kaan yuriida axaduhuma taskiina hada wa araada hada taxriikahu. Cinda الtamaanic wa cinda alikhtilaaf yalzamu cadamu alficli walmafcuulaat, walfardu ana almafcuulaat walafcaala mawjuuda. Tanaaqud baana qiyaas lkhulfigii baa imanaya. Mafcuulaadkii waa joogaan. Labadan rabbi marka hadday iska hor yimaadaan oo isdiidaan oo isgoongayso iraadadoodii iyo qudradoodii, maxaa ka laazimaya? Cajzahay dhihina.
Tanaaqud.
Maya, tamaanuc maxaa ka laazimaya? Cadamu alafcaali walmafcuulaat.
Ka baxeen.
Cadamu wujuudi alafcaali walmafcuulaat ama cadamu alficli walmafcuul. Afcaashina waa joogta, mafcuulaadkuna waa joogtaa. Idan khulfi baa laazimay, midkoodna rabbi ma ahaw. Cinda tamaanucu markuu kan damco inuu shaygan dhaqaajiyo, kana uu damco inaan la dhaqaajinin, maxaa ka dhalanhaya? Tacaadul baa ka dhalan iyo tanaafi bayna qudratayhimaa. Ficilkii marka ma hirgelayo, laa yuujadu ficlun walaa mafcuulun. Ma tahay mise ma aha? Waqad wujidat almakhluuqaat walmafcuulaat walafcaal. Idan cinda atamaanuc yalzamu cadamu alficli walmafcuulaat, wataqdiiru alwaaqic waa maxay? Wujuud alafcaali walmafcuulaati maca. Khulfi baa ka laazima meesha iyada. Wa cinda alitifaaq walishtiraak, markay wadaagaan ay iswaafaqaan na yalzamu alcajzu fi kulli minhuma, cajzi baa laazimaya. Yalzamu alcajzu fi kulli minhuma, lanno kanoon waafiqin ka kale wax ma samayn karo, kanna hadduun kan waafaq ma samayn karo, mid walba ka kale u baahan yahay. Yalzamu alcajzu, wa cinda alcajzi laa rabba, iftiqaar baa yimid. Asaaskaana waa fahanteen bay la tahay. Cinda atamaanuc yalzamu cadamu alficli walmafcuulaat, walwaaqicu yukhaalifuhu. Cinda alitifaaqna yalzamu alcajzu fi kuli minhuma, daruurata aliftiqaar, daruurata iftiqaari kuli minhuma Ila alaakhar.
إلى الآخر.
Asaaskaadna waad fahanteen. Asaaska labaad ay ku taagantay qaacidadu waxa weye intifaau laazimi yuujibu intifaa almalzuum. Qudra haddii la waayo waxaa laazimaya maya. Qudra haddii la waayo waxaa laazimaya intifaau lqaadir. Qaadir ma jiro wey, lanna qudradu waa laazima lilqaadiri, waintifaau laazimi oo qudradii ah iyo aahaarteeda inay wax ta'hiiriso ah, yalzamu minha intifaau lmalzuumi oo qaadirki ah oo rabbinimadii ah baa meesha ka baxaysa. Asaas kastna waa muhiim. Saddex baynu marayna mise afar? Saddex baynu maraynaa. Waa saddex, aniga tirada aan rabo saddex weeye, saddex asaas. Asaaska labaad, afraad cafwan, alficlu alwaaxidu laa yasduru min faacilayni mustaqilayn. Alficlu alwaaxid aw almafcuul alwaaxid aw almaqduur alwaaxid, cabirhaa kama shita, saa doonto u sheeg. Alficlu alwaaxid, almafcuul alwaaxid, almaqduur alwaaxid, alahar alwaaxid, waxaa doonta adu ku sheeg, laa yasduru min faacilayni mustaqilayni, daruura caqliya weeye. Salaadda hadda aad tukanayso adugu qudhigeedii Cabdiraxmaan ma samayn karo. Cabdiraxmaan falkiisu asagu uu gooni yahay, kaaduna gooni kuu yahay. Dhaqdhaqaaqan gacanta dhaqaajiyo qudhigiisa Cabdullaahi ma dhaqaajin karo, lanna kananaa iska leh, kaana asagaa iska leh. Marka anugu sidaa idhaahdo, nafsa taxriigi Asaabicda aan dhaqaajiyey miyuu asna dhaqaajinaya mise anaa dhaqaajinaya keligii? Alficlu alwaaxidu laa yasduru min faacilayni mustaqilayni daruuratan, waa daruura caqliya. Idan makhluuqaadkan o dhan ee afcaasha ima an tasdura min faacilin waaxidin aw min faacilayn. Min faacilin waaxidin hadday tahay huwa allaazim walwaajib watawxiidu. Min faacilin hadday noqoto waa mumtanicun mustaxiilun caqlan wa sharcan wa fitratan, waxaa doonta ku sheeg, ma dhici karto. Lianna maxaa yeelay faacilaynka mustaqileynka ama makhluuqiin ha noqdeen ama khaaliqiin, laa farqa. Ficil waaxida iyo mafcuul waaxida iyo ahar waaxida laa yasduru min faacilin abadan, sawaء kaana alfaacilaan khaaliqayn aw makhluuqayn, abadan ma dhici karto hal fal oo keliya in laba ruux ay wada sameeyaan fii aanin waaxidin oo falku qudhigiisu u noqdo ficlu Muxamadin wa ficlu Xasaanin wa ficlu Cabdiraxmaan wa Cabdallah, abadan ma yumkin. Asaaskana waa isla fahnay. Kadalika kaa waa tawxiid rububiya anfacaya asalkaas. Tawxiid waad soo gelinaysaa. Wاlficlu alwaaxidu laa yakunu liاثnayn abadan, wahada tawxiid aluluhiya. Alficlu alwaaxid Laa yakunu liاثnayni.
لا يكون الاثنين.
Haddaad tiri alficlu alwaaxidu laa yasduru
إلا عن اثنين.
Min faacilayn, min laa yasduru min faacilayn mustaqilayni, kadalika alficlu alwaaxidu asaadiru min almakhluuqaat laa yakunu liاثnayni, waxaa waajib an yakuuna liwaaxidin. Wahada tawxiid fi الuluhiya wadaka fi الrububiya, tawxiid fi alafcaali, tawxiid fi afcaali rabbi wa tawxiid fi afcaal Alcibaad.
العبادة. توحيد في العبد.
Alficlu alwaaxidu laa yasduru min faacilayn mustaqilayni daruuratan, kadalika alficlu alwaaxidu laa yakunu liاثnayni daruura. Man camila camalan ashraka fiihi maci gayri Taraktuhu wa shirkah.
تركته.
Faman kana yarjuu liqa'a rabbi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Nafs alqadiya waa meesha dhigtina usuulka. Alxukm alwaaxidu bilcayn laa yucalalu bicilatayni abada. Ficilka waaxidka bilcayn laa binawci, bilcayn ay bishakhs, laa yucallalu bicilatayn abada. Weyse markaad la imanayseed leedahay waan weysadaa iga jabtay oo waan weyse qaadanaya, weysada waaxidada ah ee matalan hilib geel baad cuntay, neef baa kaa timid, kaadi baa kaa timid, waad saxarootay, ma dhahaysid ficilkan waaxidka weysada ah waxaa waajibiyey cilal mutacadida, ma dhahaysid. Wainamaa tadaakhalat alaxkaamu, axkaam mutamaailaad la timid. Weysadaani axkaam mutamaatila iskugu tagtay liitifaaqiha fi alxukmi wاlmaqsuudi waاljinsi wاlmaxalli. Marka waa axkaam mutamaatila uktufiya bificlin minha, sida ninka la qisaasayo xaddu rajmiga lagu lahaa, maxaa ku filan? In xaddu rajmi lagu oofiyo yakfi. Waa isla dhacayaane ninka kale diyuu qaadan kara. Saa darteed waxaa kutusaysaa markan la dilo anugu waxaan dooran karaa inaan diyo qaato. Ninkiiba la dilaya haddii maxaa diyo ku qaadan? Axkaam kulantaba haddii seefta lagu wada dhuftana waa ku kaftami, haddii aan laakiin doortay diyo. Idan axkaam mutamaatila yadiiqu maxaluha fayuktafa biwaaxidin minha, laakin ficil waaxida bilcayn laa yasduru aw laa yucallalu Bicilatayn.
بعلتين.
Nafs alqadiya wey.
Weysada waxaa keena neefka, waxaa asbaabo badan.
Ha, waa cilal ka soo qaad hadde.
Markaan usoo degno, anoo maalan weysasanayo, weysada marka hadda aan weysasanayo, haddii maalan uu ku imaatay hilib geel aan cunay maya, cilladaa in baa loo celin, kuwanka looma celin karo soo?
iyo haddii Waa loo celin karaa.
Waa mucayana, anaana samaynaya.
Ficilkan waaxidkaad samaysay ee weysada muxuu kor yeelaya? Xadad buu kor yeelaya, waana xukum waaxida. Idan xukumka maxaa waajibiyey? Asbaab badan weeye oo hilib cuna cuntaya, kaadi kaa timida, neef kaa timida, howlahaasaa waajibiyey.
Marka hadda
Wuxuu ku faa'iideynayaa ma dhihi karta waa xukm waaxida bilcayn. Xukumkan axkaam mutamaatila mutadaakhila weeye, saasaa loo jeedaa. Mataa haweeney baa waxay ciday tirsanaysaa, waana murtado, xaramkana way joogtaa. Imise sabab baa ku kulmay fi taxriimi nikaaxiha? Xurmadeedu ma xukm waaxida bilcayn ba? Tadaakhul baa ka dhacay baa loo jeedaa. Khinziir baktiyey ka waran, doofaar bakti ah, hadhow saa darteed markay kala tagaan mid walba gooni buu dhaqaaqaya. Marka axkaam isu timid inay yihiin halkaasaad ku fahmaysaa. Waa axkaam daaqa maxaluha fajtamacat faktufi biwaaxidin minha bidaliil. Hadhow haddii la sarrifo ay kala tagaan, mid walba xukumkiisii gooni buu dhalinaya. Intaa un baan ka raba inaad fahantaan, waxba yaan idin wareerin.
مثال شيخ، حكم الواحد بعلة واحدة ونقولها ولي عبد الله.
Xukm waaxid bicila waaxida waa wujuubu qatli fulan liqatli gayrihi camdan cudwaanan maxdan, nafs shay. Hade cilo waaxida weeyo oo waxa garab taagan uusan jirin.
قد تكون لها أوصاف.
Awsaaf bay noqon kartaa, cila murakaba iyo cila basiida meelo kalaad ku marteen. Hadda baxdiga igu celinina, anigu usuul fiqada ma joogo. Ayib, ususka afartay ku dul wareegaysaa qaacidadu maanta. Marka intaa ogaado insha Allahu tacaala, kadib waan ka soconaynaa. Nacam.
أحسن الله إليكم.
Waiyaakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: والقرآن مملوء من تقرير هذا التوحيد وبيانه وضرب الأمثال له، ومن ذلك أنه يقرر توحيد الربوبية ويبين أنه لا خالق غير الله، وأن ذلك مستلزم ألا يعبد إلا الله، فيجعل الأول دليلا على الثاني، إذ كانوا يسلمون الأول وينازعون في الثاني، فبين لهم سبحانه أنه إذا كنتم تعلمون أنه لا خالق إلا الله، وهو الذي يأتي العباد بما ينفعهم ويدفع عنهم ما يضرهم، لا شريك له في ذلك، فلماذا تعبدون غيره وتجعلون معه آلهة أخرى؟ كقوله تعالى: قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، آه الله خير أما يشركون، إلى قوله: أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا، أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. يقول تعالى: أإله مع الله فعل هذا، وهذا استفهام الإنكار يتضمن نفي ذلك، وهم كانوا مقرين بأنه لم يفعل ذلك غير الله، فاحتج بذلك عليهم. وليس المعنى أنه استفهام هل مع الله إله كما ظنه بعضهم، فإن المعنى لا يناسب سياق الكلام. والقوم كانوا يجعلون مع الله آلهة أخرى، كما قال تعالى: أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد. وكانوا يقولون أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. لكنهم ما كانوا يقولون إن معه إلها جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا، بل هم مقرون بأن الله وحده فعل هذا. وهكذا سائر الآيات بعد هذه الآية.
Nacam, waynu soo maray fadhigan kii ka horreeyey istifhaamka anwaacdiisa iyo intuu u qaybsameeyey. Istifhaam caadi ah oo markaa laga rabo ama tasdiiq ama laga rabo tasawur, markaa tacyiin iyo howlo kala noqda, iyo midka inkaariga u qaybsamay ibtaali iyo tawbiiqi iyo taqriiri. Istifhaamka marka sheekh wuxuu waa kii inkaariga ee taqriiriga ahaa way, taqriiriga ahaa way. Ayib, nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وكذلك قوله في الأنعام: قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به، وأمثال ذلك. وقوله: قل أرأيتم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون. وإذ كان توحيد الربوبية الذي يجعله هؤلاء النظار ومن وافقهم من الصوفية هو الغاية في التوحيد، داخلا في التوحيد الذي جاءت به الرسل ونزلت به الكتب، فليعلم أن دلائله متعددة كدلائل إثبات الصانع ودلائل صدق الرسول، فإن العلم كلما كان الناس إليه أحوج كانت أدلته أظهر وأكثر رحمة من الله لخلقه. والقرآن قد ضرب الله للناس فيه من كل مثل، وهي المقاييس العقلية المفيدة للمطالب الدينية، لكن القرآن يبين الحق في الحكم والدليل، وما بعد الحق إلا الضلال. وما كان من المقدمات معلوما ضروريا متفقا عليها استدل بها ولم يحتج أن يستدل عليها. والطريق الفصيحة في البيان أن تحذف في الكلام للعلم بها، وهي طريق القرآن، بخلاف ما يدعيه الجهال الذين يظنون أنه ليس في القرآن الطريقة البرهانية، كما قد بسط هذا في موضع آخر، بخلاف ما يشتبه ويقع فيه النزاع فإنه ينبه ويدل عليه.
Nacam, halkan baxdigan dambe sheekhu wuxuu ku sheegay qaacida aad u fiican oo ku saabsan ariiqat alqur'aan fi bayaani alaxkaami wa bayaani dalaa'iliha buu ku sheegay. Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku keenay daraba fiihi min kulli mathal, ay min kulli qiyaas. Almathal huna ay alqiyaas alcaqli ayuu u jeedaa sheekhu, waana siduu isagoo isticmaalo, waana sida saxda ah. Wa hiya amhaashi marka almaqaayiis alcaqliyatu almufiidatu lilmaطaalib addiiniya, lakin alqur'aana yubayinu alxaqa fi alxukmi waddaliil, fi lxukmi oo matluubkii la raadinaya, waddaliil oo daliil xukmiya, daliilkii tusahayay madluulka ah. Wma kaana min almuqadimaati macluuman daruuriya muttafaqan calayha istudila biha mujarada, keligeed baa muqadimadaad keensanaysaa keliya, walam yuxtaj loo baahan maayo an yustadalla calayha. Muqadimo way macluuma daruuriya muttafaq calayha min aلطarafayn, min alkhasmayn. Marka uma baahanaysa muqadimadii ayuunbaad isticmaalaysaa ood la imanaysaa, u baahan maysid marka inaad ayadii daliil u keento inay sax tahay. Cirku inuu naga koreeyo, haddii cirku waa naga koreeya, waxaa ka laazimay waxaas baad leedahay. U baahan maysid inaad daliil u keensato inuu cirku inooga koreeyo, maxaa yeele waa macluuma, adna waad garanna waan garanaya, bal waa macluuma bidaruura. Idan haddii shaygii macluumkaa ee badahigaa daliil loo baahdo oo daliil loo raadiyo, wuxuu isu bedelayaa an yakuuna aladharu akhfa, mawaasiintoo dhan baa isbedelaysa, marka lama ogolo. Wاطariiqaة alfasiixatu fi listidlaal, fi lbayaani walistidlaal, an tuxdafa fi lkalaami lilcilmi biha. Muqadimaadka qaarkood in la gooyo wey. Ariiqada saxda waxaa muqadimaadka qaarkood ee la garanayo ee macluumada ee badahiga waa la goynaya, waana qaacida mujmaca fi alusuul, fi alcarabiyaat, fi alfalsafiyaat walmantiqiyaat. Walxadfu fi bacdi almuqadimaati aw الnatiijati licilmin aati. Idan muqadimaadka qaarkood iyo nataa'ijta waa la gooyaa lilcilmi, walxadfu aatin waa imanaya fi bacdi almuqadimaat aw الnatiija licilmin. Muqadima marka waxa loo goya waa loban baa loo goyaa, ima cilman wa ima jahlan. Ninkan gooyey ee muqadimada meesha ka saaray ima inuu u gooyo lilcilmi wa ima liljahli. Markuu lilcilmi u gooyey yaa laba noqonaysa, ima lilikhtisaari waaliijaaz wa ima litaqliiطi hayrihi. Inaad ku bariqato waxba lagu qarinaya oo lagugu khaldaya. Imaa marka waxaad iska dhigi kartaa ima cilman aw ghalatan aw taqliiطan, saddexdaasaa loo gooyaa. Laakiin taqsiimka caqliga saxda waxaa weye muqadimada waxaa loo gooyaa ima cilman aw jahlan. Jahligu waa haladkii ninka khalad oga dhacdo oo isagoo le aad qiyaaska tartiibisid liljahli wa cadami tasawur u garan waayey. Amaa cilmigu laba weeye, inaad qasdi sayi'a u goyso oo taqliid watamwiih watalbiis ah, wa ima ina lilcilmi iijaazan waاkhtisaaran.
Qur-aanku marka wuxuu yaqaanaa alxadfu liliijaaz walikhtisaar. Qur-aankana way ku badan tahay. Low kaana fiihima aalihatun ila allahu la fasadata baa ka mid a. Maxaa la gooyey muqadimada ahayd? Laakinahumaa lam tafsuda waa la gooyey. Ayib, way ku badan tahay qur-aanka. Hayr allah idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq walam yadhab walaakin lam yadhab kulu ilaahin bima khalaq. Waa go'an tahay lilcilmi. Qiyaaska ama ha noqdo qiyaaskii iqtiraaniga ahaa ama ha noqdo kii istidnaa'iga ahaa, wuxuu doona ha noqdo. Ayib, muqadamkii taaliga mid la goyn, waxaa la goyn muqadima suqra ama kubra baa la goyn, natiijadaa la goyn, waxaa looga tagaya lilcilmi. Hadihi ariiqa alfasiixa dadko dhan ay isticmaalaan. Muxuu ibn Malik khulaasadiisa: waxadfu maa yuclamu jaa'izun kama taqulu bacda man cindakuma wa fii jawaabi kayfa zaydun qul danif fazaydun istughniya canhu id curif. Wadaad baad ku dacaydayn jirteen oo soo celiyaa tirahdeen ma qancidu yahay. Idan nafsa shay wey waa alkalaam alfasiix. Shekh Islaam wuxuu yidhaha kitaabkiisa Tanbiih Rajul Caaqil in wax walba la keeno, daqiiq iyo jaliilba la keeno, wuxuu yidhi waa kalaam ka baxsan ariiqat alcarab wa ariiqat alqur'aan. Bal wuxuu yidhi waa dadka acaajimta isticmaala. Acaajim warkooda waa min alciyi wallakna, waa min alcujma. Ilahay rasulkiisuna waa ka nasahanyiin buu yidhi. Alidlaaq fi mowdic altaqyiid waa fasiix, alijmaal fi mowdic altafsiil waa fasiix. Shareecadu saasay ku socotaa buuri. Shay walba shardigiisii iyo qaydkiisii fii kulli mowdic in la raaciyo waa warkii reer Furus buuri iyo Yuunaniyo qolyahan Carabiga aqoonin ama balaaqa Ilaahay uusan siinin ee afgarooc ahaa. Ayib, markaa ku faafin. Idan shardi baa ka maqan, qayd baad ka tagtaa, dad maqashay waa ninaan Carabiyada aqoonin, kitaabka Ilahay aan aqoonin, sunnadan aan aqoonin. Laa sadaqata
ولا صدقة من
ilaa fi khamsi dawdin baa lagu leeyahay. Xawlkii lama sheegin. Ilaa fi khamsati awsuqin lama sheegin. Ciddii la siin lahaa, cidday ku waajibi lahayd, xilligii la bixin lahaa. Idan quyuud badan baa laga tegaya, meelaha lagu caddaynaya. Nafsa shay, axkaamta sharcidu waaba sidaaba. Allahuma calayka biquraysh, nabigu waa idlaaqay, wuxuu u jeedaa
gaalada.
See lagu ogaanayo gaalada ujeedo? Qaraa'in lmaqaam, qaraa'in lmaqaam. Idan haddaad nin wuxuu sheegaba qeyd iyo shardi la daba istaagayo, waxaa weeyaan buuri ma aha nin Carbeed, waa qolyaha hadda soo rucleeyey ama acaajimta ah ee rafaadsan weeye. Aad buu hawsha u faahfaahiyay, adilowna u keensaday aad horuntii sheekhu. Hadihi ariiqat lqur'aan, ariiqat lqur'aan marka waa sida qiyaaska marka iyo daliilka la goonaya ixdaa muqadimatayhi. Waxaad ku soo marteen mantiqiyaadka loo yaqaana qiyaas damiir, qiyaas damiir, alqiyaas aladi xudifat ixdaa muqadimatayhi ima cilman aw takhliiطan aw halatan. Waxaa loo yaqaana marka qiyaas damiir bay odhan jireen. Qur-aankana way ku badan tahay macnaha, marka iska ogaada. Bikhilaafi maa yaddacihi aljuhaal wuu kuu sheegaya. Wuxuu kaloo baabi'iyaa laba muqadima ka yar kama dhismi karo, ka badanna lama ogolo. Waa iska taxakum laa daliila calayh, taxakum aan daliil lahayn. In la yidhahdo laba kama badan karo, kama yaraan karo, kamana badan karo, waa iyaga jeebkooda. Inta dab wuxuu ku bikhilaafi maa yashtabih wayaqacu fiihi nisaacu fainahu yunabbihu baa ku ficnaan lahayd. Fainahu yunabbihu, yunabbahu baa ii qoran meesha iyada ah. Ile ariiqat lqur'aan buu ka hadlaya sheekhu. Marka qur-aanku wixii macluum ah ee muttafaq ah muqadimaadkiisa waa gooyaa lilcilmi wاliijaazi wاlikhtisaar. Waxa ishkaal ishtibaah ku jiro yunabbihu calayhi wayadullu, adiluna u keelaa. Qur-aanka qawaaciddiisa ku saabsan baabulcaqaa'idna afar rugni bay ku dul wareegtaa: ilaahiyaad oo wixii Alla ku saabsan, asmaadiisa, sifaadkiisa, awoodda Rabbiga subxaana wa tacala, afcaashiisa oo ilaahiyad u yaqaanaan; nubuwaad oo wixii ambiyada ku saabsan iyo malaa'igta iyo rususha iyo kutubta o dhan halkaasay gelayaan; iyo masale loo yaqaana almacaad, albacthu wاlnashr, iyo axkaamta ku saabsanayd janno iyo naar iyo xisaabtii iyo mis wixii halkaa dhacahay oo dhan ba waxaa leedahay waa almacaad, alqada walqadar. Wacdiga iyo waciidku kulli waxay gelayaan ilaahiyaad bay qayb geli, qaybna macaadkay gelaysa. Afarta qaaciduu qur-aanku caddeeyaa.
Wixii iska macluumee macluum bidaruura ama muttafaq calayhi ah, muqadimadun buu soo qaataa, laa yastadilu calayha. Wixii ishtibaah ku jiray, khilaaf ka taagan yahay, qolyo fitradoodu fasahaaday ay ku aafoobeenna, yastadilu calayha wayunabbih, xujaj buu keenaya. Marka fainahu qur-aanka yunabihu wayadullu calayhi waa markaas ka fiicnaan lahayd, dib ma laha, laakiin qaabka majhuulkaba waa lagu socon karaa. Hadihi ariiqat lqur'aan.
In badan kitaabka waxaan soo marayna calaamada dhexda.
Madbacada weeye, safxadii baa ku dhammaatay makhtuudadii, lawxada makhtuutada markay dhammaatay sameeyaan taqsiimka.
Faacil markuu dhaho likulli faacil dhexdu gelinaya.
Taqsiim waa hole iyagu leeyihin qolyan wax taxqiijiya. Safxa dhammaatay ama sadar baa ku dhammaanaya ama lawxa ku dhammaanaysa, muqadimada hore inay kusoo sheegaan baa laga yaabaa. Intaas saasay u badan yihiin. Meeshay waxaa geliyaan xataa waxay ku qorayaan, soo ma aragtid hadda boogga kaa horeeya fiiri: waalqur'aanu mamlu'un min taqriiri hada tawxiid wa bayaanihi wa darbi. Muxuu ku dhaftay? Da 24 waxbuu kuu sheegay, yacni waa hawl ku lug leh makhtuutadii.
فإنه جيم.
Jiim 25 waa wejkii ama daahirkii ama safxadii, waxbuu ka hadlaya, lawxadii uu ka taxqiijinayay makhtuutada ahayd ayuu kuu sheegaya, meesha ka bilaabatay, meesha ku dhammaanayso, ama wejkeedii labaad iyo kii koobaad. Waa taqaasiim ayagu ay leeyihiin, ama ku xidhan hadda matniga ma aha, wax matniga ku xidhan ma aha. Qadiyadda marka ku saabsan hadday macluumadu ay tahay fitriya daruuriya, daliil looma keensado, waa asal weeye. Laakiin dadkay fitradu ay fasahaad mararka qaarkood waa loo sheegi karaa adilo litanbiih laa litaqriir, litanbiihi alghaafil, fitradiisa in la tacdiiliyo, la toosiyo ayaa loogu sheegaa. Ayib, maxaa yeelay shayga macluumka haddii daliil loo raadiyo wuxuu isu bedelayaa khafi, shaki baa imanaya, shaki baa imanaya. Qaacidada marka wuxuu ku sharxay sheekhu kitaabkiisa dar'iga, ka fiiriya mujalladka saddexaad, halkan ariiqat alqur'aan iyo dalaa'ilkiisa iyo qaabka wuxuu ku sharxay dar'iga mujalladka saddexaad 319. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقد قلنا إنه ليس في أهل الأرض من أثبت للعالم خالقين متماثلين في الصفات والأفعال، بل هذا ممتنع لذاته وامتناعه ظاهر في العقول، بخلاف ما يظنه كثير من أهل الكلام والفلسفة كما سنبينه. بل الذي ذهب إليه بعضهم أن يكون ثم خالق خلق بعض العالم، كما تقوله الثانوية في الظلمة، وكما تقوله القدرية في أفعال الحيوان، وكما تقول الفلاسفة الدهرية في حركة الأفلاك أو حركات النفوس والأجسام الطبيعية، فإن هؤلاء ونحوهم يثبتون أمورا محدثة بدون إحداث الله تعالى إياها، فهم مشركون في بعض الربوبية. وكثير من مشركي العرب وغيرهم قد يظن في آلهته شيئا من هذا، وأنها تنفعه وتضره بدون أن يخلق الله ذلك.
Nacam, halkan qaydkaas waa muhiim muhiim muhiim. Fahum mushrikuuna fi bacd الrububiya, wakathiiru min mushrik alcarab qad yadunu fi aalihatihi shayئa min hada, ay min alrububiya, waannaha tanfacu wataduruhu biduuni an yakhluqa allahu dalika. Hadalkiisa badan ee Sheekh Islam kutubtiisa dhan waxaa ku badan in mushrikiin alcarab aysan ku dhicin shirkun fi rububiya. Halkan oo ku yar qaydo waad aragtaan in bacd almushrikiin ay ku shirkigooda u gaadho fi rububiya oo uusan khaas ku noqonin fi ilaahiya dhici karta. Aradda cala almantiqiina uu ku sheegaa marka qaydkan wuu ku sheegaa, laakiin itlaaqa ku badan kutubtiisa. Warka waa muhiim jiddan, inkastoo aanu aanan arag mushriki alcarab oo towxiid rububiya si mustaqila ilahay ugu sharig yeelaya. Wixii ku badnaa wuxuu ahaa un atatayur, shirkun fi lasbaab, iyagoo markaa aaminsan in sharka iyo howlahaba rabbi uu gelinayo, uu rabbi gelinayo. Laakiin waa dhici kartaa buu sheekhu ku leeyahay, qad yadunnu, ixtimaal buu sheekhu furay ee ma jasminin.
Asmaa sifaat soo mar rububiyada lama
Asmaa sifaat wuu soo dhameeyey sheekhu.
Maya.
Tawxiid rububiya hadda.
Rububiyada laguma xambaaro markii la taqsiimka la siinayo.
Maya, waa tawxiid madax bannaan, Sheekh Islaam isma hoosgeliyo.
توحيد العلم الخبري.
Qismiga laba aan ka dhigay sifaadka xagee raacayna?
Sifaadkee?
Asmaa sifaat.
Tawxiid goorman maxaan u qaybinaynaa?
Qismadiisa labaan ku koobin ama dalab iyo ama ka dhigayno.
علم ما kaas waa shirk fi الأسماء والصفات.
Shirkun fi lasmaai wasifaat wey markaa hadee.
Rububiyada markii taqsiimka laba laga dhigay.
Taqsiimka adu ha aadin, Sheekh Islaam taqsiimkiisa ku soco, saddex buu u qaybaya asagu. Wuxuu hadda ka hadlaya waa tawxiidkii labaad ee tawxiid rububiya ahaa.
Isaa isba marba labo ma taqsiimka laga
Taqsiimku wuu qaybiyaa sheekhu, laakiin asaga hadda kitaabka wuxuu ku socdaa in saddex loo qaybiyo.
Asaga laazim ku ah rububiyada hoosgeliyey asmaa sifaat.
مع توحيد العلمي الخبري ودها يا شيخ.
صحيح.
Tii marka waxaa meeshaan ishkaalkiisu waxay tahay maadaama uu qeyday bacdi yiri ama sifaadka marka uu rububiyada gelinayo way sifaadkana ku shargiyeelaan uu meesha ka milicsanayo.
الشرك في الأسماء أو الصفات ma itlaaqaad u jeedaa mise xaqiiqada? Axad alla aan ka ahaynoo dhib ya dheef haya ayaa jira Quraysh ma aaminsanayn. Waxooda wuxuu iska ahaa wasaa'id. Asmaada Rabbiga markii inkirana waa liljahli biha. Ee Ilahay inuu naxariis leeyahay maysan dafirsanayn, inuu raxiim yahay oo naxariistana maysan dafirsanayn, ee magacan ay ka jaahil noqdeen. Marka xaqiiqadan isku waa maxay? Kufaaru Quraysh daa'ifo macluumo la yaqaano oo tansibu dura wannafca ilaa gayr illaah ma jireen wey. Aniga ma arag ilaa shirkun fi tashaa'umi watatayur wa shirku lasbaab. Ha, marka masaladan baan ujeedaa qaydka sheekhu u sheegun iska ogaada. Qad yadunnu ma fatxu baab alixtimaal ba mise waa taqriir, aniga hadda ima caddo. Way dhici kartaa buu sheekhu ku yidhi caqlan, laakiin khaarijka waa ma mise ma ahayn waa masalo kale. Waaqic ahaan ma jireen mise ma jireen waa masalo kale. Laakiin daahirka waxaad moodaa inuu sugayo bacdi weyd. Wuxuu hadda ka hadlaya mutamaasiliin baa ka baxda meesha. Bacdi buu hadda ka hadlaya yaa saaraya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فلما كان هذا الشرك في الربوبية موجودا في الناس بين القرآن بطلانه، كما في قوله تعالى: ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. وبيانه أن تقدم مقدمة تبين أن وجود العالم عن صانعين متماثلين ممتنع لذاته، وأن العلم بذلك مستقر في الفطرة معلوم بصريح العقل، بل ممتنع في جميع ما يقدر مؤثرا، سواء سمي علة أو فاعلا أو غير ذلك. يمتنع أن يجتمع في الأثر الواحد مؤثران
في الأثر الواحد أي في الفعل أو المفعول الواحد. نعم.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: يمتنع أن يجتمع في الأثر الواحد مؤثران كل منهما مستقل بالتأثير، وامتناع هذا متفق عليه بين العقلاء، فإنه إذا قدر أن هذا وحده استقل بالتأثير امتنع أن يكون له شريك، فضلا عن أن يكون غيره مستقلا بالتأثير وحده، وذلك أنه إذا قدر للعالم صانعان متماثلان فلا بد أن يكونا متساويين في القدرة، بل إذا قدر صانعان متماثلان أو غير متماثلين فلا بد من كون كل منهما قادرا، إذ الفعل بدون القدرة ممتنع، وحينئذ فإما أن يكون كل منهما حال انفراده قادرا، وإما أن لا يكون قادرا إلا مع الآخر، والثاني ممتنع لذاته، وذلك أنه إذا لم يكن
والثاني waa maxay? Waa tan dambe anlaa yakuuna qaadiran ila maca alaakhar. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والثاني ممتنع لذاته، وذلك أنه إذا لم يكن هذا حال انفراده قادرا ولا هذا حال انفراده قادرا، فعند اجتماعهما إما أن يحصل شيء مما كان حاصلا حين انفرادهما، وإما أن لا يحصل، والأول ممتنع فتعين الثاني، وحينئذ فيلزم أنهما إذا كانا مسلوبي القدرة حال الانفراد أن يكونا مسلوبي القدرة حال الاجتماع. وبيان امتناع الأول أنه حال الاجتماع لو حصل لهما قدرة لم تكن حال الانفراد، فإما أن تحصل منهما أو من غيرهما، وكلاهما ممتنع. أما منهما فلا يحصل ذلك، لأنه إنما يحصل إذا كان لأحدهما قدرة حال انفراده، وأما إذا لم يكن لواحد منهما قدرة حال انفراده امتنع أن يجعل غيره قادرا حال اجتماعه معه، لأن ذلك يستلزم الدور القبلي، وهو الدور في المؤثرات الذي هو باطل باتفاق العقلاء.
Nacam, maxaa yeelay dowr qabli wuxuu u laasimayaa kan qaadir ma noqon karo xataa yajcalahu hayruhu qaadiran, kanna qaadir ma noqon karo xataa yajcaluhu saaxibuhu qaadiran. Idana waa dowr qabli a yimid. Aduu qaadir ma noqon karta ilaa anugu aan qaadir kaa dhigo, adna ma noqon karo qudro ma yeelan karo ilaa aad qudro aan isiiso, adna qudro yeelimayso in anagu ku siiyo. Idan waa dowr qabli wa fi lmu'athiraat. Tasalsulku intaa ma yeelan karo, dowrkaa yeelan kara. Tasalsulku wuxuu ahaa tartiibu umuurin hayr mutanaahiya, Sheekh Cabdallah, daruura caqliya.
Daruura caqliya haas intihaa yeesho ma
Ha.
Marka calaaqa ma u dhexayn kartaa tasalsulkaas iyo dowrka qabliga?
Waaba isku mid niman baa dhahaa, soo ma?
Meeshaan rabo, meeshaan.
Wadaaddaa dha waa isku midba.
Hadda waa tasalsul.
Tasalsulku waa nooc min adowr qolyaa yidhaha, soo ma? Tasalsulku maba aha qismo madax bannaane, waa qismu min adowr, wadaaddaa yidhaahda.
Dowrka iyo tasalsulka laakiin waa kala duwan yihiin.
Markay fi lfaaciliin ma kala duwno.
Meeshaas
Fi lmafcuulaat walaathaar bay kala duwan yihiin.
Dowrku waa sidiisa waa qabliyaad.
Maya, qabliyaad ma maciyaa jira.
Intihaad ma kala.
Maciyaa jira, adowr almaci aw aliqtiraani.
May, waxaan rabaa maciya kama hadla, isaga intihaasiisa uu intihaa buu leeyahay, soo?
Ha, dowrku ha, markaan kala qaadayna tasalsulka iyo dowrka.
Markaan dowr leenahay indaaq dowr siinay soo fi ibtidaa un ma fi ibtidaa un soo ma?
Fi libtidaa, ha.
Tasalsulkana xaguu noqonayso intihaaga?
Labadaba wuu galaa asagu.
Ha, laakiin markii uu fi ibtidaaga galo yuu dowrkii lama
Yuu u dhow yahay, ha.
Sheekh, waa la fahmay hadda. Labadu waa wax kale.
Wuu fahamsan yahay sheekh.
Wejiga ma caddo.
Wuu cad yahay.
Waa cad yahay sheekh.
Wuu cad yahay. Waxa adiga ku xidhaad inaad ku xidhnaato way dowrku. Hadduu intihaa leeyahay waa dowr, hadduusan lahayna waa tasalsul. Darajo soo xidhaysa hadduu jiro waa dowr qabli ah, hadduusan xidhmayna uu socon karo fardiga iyo taqdiirka dihnigana waa tasalsul.
Markuu soo xiro door ku noqdo.
Ma ahayn dowrku saa ma ahayn, waa tawaqufu shay calaa ma yatawaqafu calayhi dowrku bidaraja aw bidarajatayn aw biثلاث darajaat, ma sii socon karo asagu. Markuu laakiin uusan istaagaynin baa tasalsul la yidhahdaa. Tasalsulkii tacriifi.
ترتيب أمور.
Markaad mustalaxa qaadayso waa tartiibu umuurin hayru mutanaahiya.
غير منتهية.
Dowrku waa tawaqufu shay calaa ma yatawaqafu calayhi bidaraja aw bidarajatayn ama saddex way doonaa gar, laakiin waa xad buu leeyahay maca tanaahi.
Ishkaalku waxaa waaye arrintan soconaysa.
Markuu dowrku qabliga yahay unbay isgelayaan. Saa darteed bay qolyo dhaheen nooca atasalsul fi lmu'athiraat waa nawcun min addawr alqabliy almumtanic albaatil. Hadhow baynu ka naqaashi doonaa insha Allah, ka soco.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: فإنه إذا كان كل منهما غير قادر حال الانفراد امتنع أن يجعل أحدهما الآخر قادرا حين الاجتماع، فإن الإقدار فرع على القدرة، فمن لا يكون في نفسه قادرا امتنع أن يجعل غيره قادرا، وإذا كان هذا لا يقدر حتى يجعله ذاك قادرا، وذاك لا يكون قادرا حتى يجعله هذا قادرا، لم يصر واحد منهما قادرا. كما أنه إذا لم يصر هذا فاعلا أو موجودا حتى يجعله ذاك فاعلا أو موجودا، وذاك لا يصير فاعلا أو موجودا حتى يجعله ذاك فاعلا أو موجودا، امتنع أن يصير واحد منهما فاعلا وموجودا، بخلاف هذا الدور المعي الاقتراني، كما إذا قيل لا
بخلاف هذا الدور المعي yaa ku ficlan lahayd.
ها؟
Mise bikhilaafi hada الدور المعي buu kaga khabraya. Maxaa idiin qoray idinka?
مبتدأ يا شيخ.
بخلاف هذا waxaa الدور المعي صحيح.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: بخلاف هذا الدور المعي الاقتراني، كما إذا قيل لا تحدث الأبوة إلا مع البنوة ولا البنوة إلا مع الأبوة، فإن هذا ممكن إذا لم يكن أحدهما مؤثرا في حدوث الآخر ولا جزءا من المؤثر، بل كلاهما حادث عن سبب منفصل، فإن إيلاد الأب أوجب أبوته وبنوة الابن في حال واحد.
Nacam, shardiga hadda kahor idiin sheegi jiro, hadda sheekh meeshu ku cadday, soo muu jeedaa? Shardiga dowr aliqtiraani almaci wuxuu ahaa anlaa yakuuna axaduhuma faacilan fi alaakhari, faina hada mumkin ida lam yakun axaduhuma mu'ahiran fi xuduud alaakhar, soo maaragti mu'ahiran walaa juz'an min almu'ahiri, waa inaga dhihi jirta shardigii, walaa juz'an min almu'ahir. Aabbuhu ilmaha abuuridiisa ma asagaa iska leh?
May.
Ma qayb buu ka yahay ilmaha in la abuuro?
May.
Asaguna qayb buu leeyahay, qaybna Ilahay baa leh.
May.
Idan bal kilaahumaa, aabbaha iyo ilmuhuba, xaadithun can sababin Munfasil.
منفصل.
Nuuxna oo sabab uu ahayo qayb ku lahaa biyihiisa laga abuuray kuwa badan oo aan
Sababiyada yaa geliyey? Maca salaama. Biyihii kuwo badan ba biyaha daldala, waxbaan aan laga keenin meesha kasa. Macnaha bal shardiga sheekh halkaasu ku caddeeyey.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: والقدرة بها يصير الفاعل فاعلا، فإذا كان يمتنع أن يكون فعل كل منهما مؤثرا في كون الآخر فاعلا، فامتناع أن تكون قدرة كل منهما هي المؤثرة في كون الآخر قادرا أظهر وأظهر، بخلاف ما إذا كان لهذا نوع قدرة ولهذا نوع قدرة، فإنه عند الاجتماع تجتمع القدرتان، فتكون قدرة الاثنين حال الاجتماع أقوى من قدرة أحدهما حال الانفراد. وكذلك إذا كان هذا فاعلا بنفسه وهذا فاعلا بنفسه، فإنهما إذا تعاونا كان فعلهما أقوى من فعل أحدهما وحده. وأما إذا قدر أحدهما حال انفراده لا قدرة له أصلا ولا فعل له أصلا، امتنع أن يصير حال الاجتماع قادرين فاعلين إلا أن يحدث لهما ذلك من ثالث غيرهما. وهذا هو التقدير الثاني، وهو أن يقال إنه لا قدرة لواحد منهما حال الانفراد أصلا، لكن حال الاجتماع يصيران قادرين بسبب من غيرهما، فيقال هذا ممتنع في حق الربين اللذين قدر أنهما خالقان لكل ما سواهما، إذ ليس فوقهما أحد يعطيهما قدرة ولا غيرها، ولأن الرب الخالق متى جعله غيره قادرا كان ذلك الذي أقدره هو ربه، وهو أحق بأن يكون الخالق دونه، إذ كان في نفسه عاجزا لم تحصل له القدرة إلا من ذاك. وبهذا يتبين لك الفرق بين اشتراك الاثنين المخلوقين وبين تقدير اشتراك الاثنين الخالقين، فإنه مثلا إذا جمع بين الأجزاء المختلطة كأجزاء الطبيخ وأجزاء البناء ونحو ذلك، فقد تحدث بالاجتماع حال ثالثة لم تكن لأحدهما حال الانفراد، لكن تلك تكون بسبب منفصل عنهما أو بشركة في فعلهما. أما إذا قدر أنه لا قدرة لواحد منهما حال انفراده ولا هناك ثالث غيرهما يعطيهما قدرة حال اجتماعهما، امتنع أن يصير حال الاجتماع قادرين إلا أن يكون حال الانفراد قادرين. فتبين بهذا البيان الباهر أن تقدير الربين للعالم لا يكونان قادرين إلا حال الاجتماع ممتنع لذاته، وإن كان ذلك ممكنا في اثنين مخلوقين يحدث لهما حال الاجتماع صفة لم تكن حاصلة لهما حال الانفراد، فذاك من غيرهما أو بسبب قوة فيهما حال الانفراد. فأما مع انتفاء هذين فممتنع. وهذا المعنى قد ذكره غير واحد من النظار كالقاضي أبي بكر الباقلاني والقاضي أبي يعلى وغيرهما. ومما يبين ذلك أن الصانع للعالم لا بد أن تكون له قدرة من لوازم ذاته، يمتنع أن تكون قدرته مستفادة من غيره، فإن ذلك الغير إن كان مصنوعا له لزم الدور القبلي، وهو أن يكون هذا هو الذي أقدر هذا وهذا هو الذي أقدر هذا.
Qaydkan hadduu sheekh meel ku sheego asaaskii usuusta afarta idiin sheegay kii koobaad wey. وما يبين ذلك أن الصانع للعالم لا بد أن تكون له قدرة من لوازم ذاته. Asaaskii koobaad wey. Waxaa burburin doonaa wuxuu dhan lagu burburin waa ayada qudradaas min lawaasimi daatihi waxaa ka imanaya Xaal infiraad in qudradaas laazimada ay joogto, wax ku soo kordhayana uusan jirin. Xaal alijtimac walishtiraakna ay joogto, wax ta'hiirin kaloo kalena uusan jirin. Haddii wax ku soo kordho, waxaa ima alcajzu wa ima cadam alafcaali walmafcuulaat baa laazimay. Aniga soo sheegay, waa muhiim, asaaska koobaad wey. Haddii marka ay timaado aad awooddo keligaa, waxaad markaad ahayd waxaan awoodi karin aad awooddo markaan kulno, idan waxaa lagu yaqaana makhluuqaadka lagu yaqaanaa. Waxaa jira makhluuq markuu keligii yahay uusan qaban karin, laakiin markay ay isbiirsadaan ay qaban karaan. Geed weynoo dogoba keligii ma qaadi karo, laakiin garaad hadduu ila qabto waan isla qaadaynaa. Idan shayga asaga ah, qaayadda aan geedkaa qaadnay ee ficilkaa meesha ka dhacay, ma ficlu waaxidin ba mise waa ficlu ithnayni? Hal yatamayazu ficl axadima can alaakhar? La, laa yatamayaz. Inta anugu qaaday geedkan iyo intuu ninka qaaday lama kala garanayo. Ya see loo kala saaraya? See loo kala saaraya?
Labadan isla qaadnay baa.
Labadan baa isla qaadnay. Ficlu waaxidi garaad keligiina maaha, ficilkii xasaanna ma aha. Mid walba ta'hiirkiisa fi lficlina muqadar maaha, lamana kala sooci karo. Marka waa rabbayni qaadirayni mustaqilayni, meeshii marka waa ku baaba'aysa. Xaal ishtiraakna waxaa laazimaya cajzi, xaal alinfiraadna waxaa laazimaya ila tamaanuc baa dhiciyo, waa iska hor inaan ficli mafcuul la helin. Laba nin awood badan hadday dhahaan kan ma dhaqaajinaysa, na waan dhaqaajin, waxaa ka soo baxaya wax dhaqaaqa inuusan jirin, dhaqaaq la'aanna uusan jirin. Meeshii maroodi ku dagaalama maxaa la yidhi? Caws baa ku baaba'a. Cinda atamaanuci laa makhluuqa walaa khalqa walaa takhliiqa. Walwaaqic waa maxay? Makhluuqaad iyo afcaalba inay jiraan. Cinda tamaanuci yalzamu cadam alficli walfardu, walwaaqicu yukhaalifuhu. Cinda alishtiraakna yalzamu alcajzu fi kulli minhuma. Maxaa yeele mid walba wuxuu u baahanaya ka kale fi التأhiiri walafcaal. Rabbina waxaa lagu ogaa inuu yahay qaadir mustaqil wa qudratuhu min lawaazimi daatihi laa yaxtaaj. Asaaskaa buu sheekhu sharxaya. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: ومما يبين ذلك أن الصانع للعالم لا بد أن تكون له قدرة من لوازم ذاته، يمتنع أن تكون قدرته مستفادة من غيره، فإن ذلك الغير إن كان مصنوعا له لزم الدور القبلي، وهو أن يكون هذا هو الذي أقدر هذا وهذا هو الذي أقدر هذا، وذلك ممتنع بصريح العقل واتفاق العقلاء كما تقدم بيانه، كما يمتنع أن يكون هذا هو الذي خلق هذا وهذا هو الذي خلق هذا، وإن كان مصنوعا لغيره لزم التسلسل في العلل والمؤثرات، وهذا فاسد بالضرورة واتفاق العقلاء كما قد بسط هذا في موضع آخر. وإن لم يكن مصنوعا له ولا لغيره لزم أن يكون قديما واجب الوجود بنفسه، وحينئذ فقدرته إن كانت من لوازم نفسه ثبت أن قدرة الرب القديم الواجب من لوازم نفسه وهو المطلوب، وإن كان من غيره لزم الدور القبلي والتسلسل في التأثير، وكلاهما ممتنع بالضرورة واتفاق العقلاء. واحترزنا بذلك عن التسلسل في الآثار فإن فيه نزاعا، وأكثر أئمة الحديث وأئمة الفلاسفة يجيزونه، وكثير من أهل الكلام يمنعه. وإذا كانت قدرة صانع العالم من لوازم نفسه، فإذا قدر صانعان لزم أن تكون قدرة كل منهما من لوازم نفسه، إذ لو كانت قدرته مستفادة من الآخر أو بالثالث لزم الدور أو التسلسل الباطلان. وهذا المعنى صحيح ثابت، كلما أمعن النظر فيه ازداد بيانا ووضوحا، وذلك أن كون الفاعل الخالق لا بد أن يكون قادرا هو من المعلوم بضرورة العقل، فإذا قدر خالقان فلا بد أن يكون كل منهما قادرا، ويمتنع أن لا يصير هذا قادرا إلا بهذا، ولا يصير هذا قادرا إلا بهذا، كما يمتنع أن لا يكون فاعلا مؤثرا إلا به، وكما يمتنع أن لا يكون موجودا إلا به، فإن كونه موجودا بنفسه قادرا بنفسه فاعلا بنفسه من لوازم كونه واجبا بنفسه. وحينئذ فإذا كان لا بد من قدرة كل منهما حال الانفراد وحينئذ فإذا كان لابد من قدرة كل منهما حال الانفراد، فمن هنا يظهر صحة دليل التمانع الذي استدل به النظار وغيره من الأدلة وغيره أحسن الله إليكم. فمن هنا يظهر صحة دليل التمانع الذي استدل به النظار وغيره من الأدلة، ويبين أن كثيرا من النظار إنما لم يقرر هذه المقدمة لظهورها ووضوحها وكونها من المقدمات الضرورية، مثل امتناع الدور القبلي وتسلسل الفاعل، فإن أكثر النظار لم يحتاجوا إلى تقدير ذلك بالدليل لكونه من العلوم الضرورية التي تحصل عند التصور التام حصولا لا يمكن دفعه، وإنما تشتبه على بعض الناس لعدم التصور التام المستلزم للعلم الضروري. وقد يكون بعض النظار يترك تقدير بعض المقدمات لأسباب أخر. وكان عادة بعض النظار يأخذون وجوب كون الصانع قادرا حال الانفراد مسلما، لأن كل واحد يعلم أن الصانع لا بد أن يكون قادرا، وأن المشتركين المتعاونين على الفعل لا بد أن تكون لأحدهما قدرة على معاونة الآخر، وتلك القدرة حاصلة حال انفراده، وإن كانت بمشاركة الآخر تزيد القوة، وإن لم تكن له حال الانفراد قوة فما يحدث حال الاجتماع لا بد فيه من سبب ثالث. ولهذا لم يحتج بيان القرآن إلى ذكر هذه المقدمة لظهورها. إذا تبين هذا ظهر امتناع وجود خالقين من وجوه متعددة. أحدها أن يقال إذا كان كل منهما قادرا حال الانفراد فقدرته من لوازم ذاته ليست مستفادة من غيره، وقد فرضنا أنهما متماثلان، إذ التقدير الآخر سيأتي الكلام عليه، فلا بد حينئذ أن يقدر كل منهما حال انفراده على ما يقدر عليه الآخر حال الانفراد، وإلا لم يكونا متماثلين. وإذا كان كذلك فعند الاجتماع إما ألا تبقى قدرة كل منهما كما كانت، وإما أن تبقى. فإن كان الأول لزم أن يقدر كل منهما على كل ما يقدر عليه الآخر حال الاجتماع، لكن هذا ممتنع لذاته، لأن أحدهما حال الانفراد يقدر على تحريك هذا إن شاء وعلى تسكينه إن شاء، وفي حال الاجتماع إذا جعل هذا قادرا على التحريك والتسكين كان هذا ممتنعا لذاته سواء اتفقا أو اختلفا. أما إذا اتفقا فلأن أحدهما لا يمكن تحريك هذا إلا إذا لم يحركه الآخر، وإلا فوجود المفعول الواحد من كل منهما على التمام ممتنع لذاته.
Nacam, halkaana waa asalkii afraad idinku dambeeyey. Alficlu alwaaxid walmafcuul alwaaxid laa yasduru min faacilayni mustaqilayni. Soo ma ahayn kii afraad? Soo ma ahayn kii afraad u dambeeyey buu ahaa?
الفعل الواحد.
Qaacidada tiib hadda sheegaya, waila fawujuud almafcuul alwaaxid.
الشيخ الفعل الواحد.
Taas ka min baab ziyaadan kugu daray, hadda kuma khusayso. Walficl waaxidu laa yakunu lithnayni, taa mid kale ahayd. Ru'yada ma hadda rabnaa. Waila fawujuud almafcuul alwaaxidi min kuli minhuma cala atamaami mumtanicu lidaatihi. Idan alficlu alwaaxidu laa yasduru min faacilayni mustaqilayni abada. Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإلا فوجود المفعول الواحد من كل منهما على التمام ممتنع لذاته، وهذا هو الذي يقال فيه يمتنع وجود مقدور واحد بين قادرين مستقلين، وأثر واحد بين مؤثرين مستقلين، وفعل واحد بين فاعلين مستقلين، فإن الاستقلال يقتضي أن هذا فعله وحده، وهذا يناقض كون الآخر فعل بعضه، فضلا عن أن يكون الآخر فعله كله. وهذا بين واضح مستقر في العقول بعد تصوره، فإن الإنسان يعلم أنه يمتنع أن يكون هذا وحده بنى هذه الدار، وهذا وحده بناها بعينها حال بناء الأول، وكذلك في سائر المفعولات. وإذا كان صدور المقدور عن كل منهما على سبيل الاستقلال حال صدوره عن الآخر ممتنعا لذاته، لأنه يستلزم الجمع بين النقيضين، ويلزم أن يكون كل منهما هو الذي فعله وهو لم يفعل، تبين أن كون أحدهما قادرا على أن يفعل شيئا حال ما يكون الآخر قادرا حال ما يكون الآخر قادرا على أن يفعله ممتنع، وهذا موجود في المخلوقين، فإن القادرين على الفعل لا يمكن أحدهما فعله إلا في حال لم يفعله الآخر فيه، فلا يكون أحدهما قادرا على الفعل حال كون الآخر قادرا عليه. وإذا قيل هما قادران فالمراد أنهما قادران على البدل، أي هذا قادر على الفعل في حال لا يمكن الآخر أن يفعله أيضا في تلك الحال، وهذان القادران لا يكون
لا يمكن الآخر عشان la kordho ma ficil. نعم. أي هذا قادر على الفعل.
أحسن الله إليكم. أي هذا قادر على الفعل في حال لا يمكن الآخر
نعم.
في حال لا يمكن الآخر أن يفعله أيضا في تلك الحال. وهذان القادران لا يكون أحدهما متمكنا من الاستقلال بالفعل إلا إذا مكنه الآخر، فلم يفعله ولم يشاركه فيه، كما هو المفعول في الفاعلين. فإذا كانت قدرة كل منهما على كل مقدور الآخر من لوازم ذاته، وفي حال الاجتماع تمتنع هذه القدرة، لزم في حال الاجتماع زوال قدرة كل منهما، وهذا ممتنع من وجوه.
نعم.
منها
ممتنع من وجهين وجوه wujuuda ma dhammaanaysee, ma dhowa hawsha.
Ma dhow sax.